Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, oo ay weeliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, gudoomiyaha gobolka Galguduud, gudoomiyaha degmada Guriceel iyo isku-duwaha caafimaadka degmada Guriceel iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kormeereen habsami u socodka shaqada isbitaalka guud ee degmada Guriceel. Wafdigani ayaa waxa ay kormeereen dhammaan qeybaha kala duwan ee isbitaalka, sida qeybta silsilada tallaalka qaboojisa, qeybta talaal bixinta, qeybta bukaan socodka, farmashiyaasha, shaybaarka iyo qeybta bukaan jiifka. Agaasimaha isbitaalka Doctor Shaceeb Xirsi Dhoore ayaa ka warbixiyey adeegyada uu isbitaalka bixiyo. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac ayaa maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka ku bogaadiyey shaqada quruxda badan ee isbitaalka ka socota, kuna booriyey in lasii laba jibaaro adeegyada ay bixiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka isbitaalka oo inta nagu soo dhoweeyey. Run ahaantii farxad bay ii tahay inaan maanta isbitaalka Sterling Guriceel, degmada Guriceel, aan soo gaaro. Codsi iiga imaaday maamulka degmada iyo isbitaalkaba. Mar waan ku faraxsanahay oo in adeeg caafimaad maanta uu socdo oo dadka loo adeegahayo oo dad dhiban, hooyooyinkii qalitaanka u baahnaa ay qalitaan helayaan, oo dadkii nafaqa darada jirta la nafaqaynayo, oo dadkii adeegii guud. Waa farxad, alxamdulilah, oo nolol bilow ahoo fiican. Dhinaca kalena waxaan shaki ka jirin baahiyaha iyo culaabta isbitaalka haysata, dadka oo ka tiro badan, qalabkii iyo dawadii u baahanaayo aan u dhammaystiran oosan wada haysan, shaqaalihii oo aan waxay u baahnaayeen nolol waxyaaba noloshooda tayeynayeen oo aan wada haysan, shaqaalihii xirfadlihii loo baahnaayo nambarkii loo baahnaa aan ka yaro aan dhammaystirayn. Dabcan noloshu baahina way leedahay oo baahidu ma dhammaato, laakiin kuwii degdeg ahaana inay baahiyo badan ka jiraan waa noo caddahay. Waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idinkiis isbitaalkan waxa uu yahayna in la hayo oo uusan hoos uga noqon meeshuu joogo, wax cusubna lagu soo koro baahiyihiisa mataqaanaa, xataa haddaan la wada dhammaystiri karin mataqaanaa kuwooda asaasiga insha Allah kor loo soo qaado oo shaqaaluhu uu kow ka yahay oo ka tahay muxuu ahayte xirfadlihii degdega ahaa uu kow ka yahay, oo baahiyaha degdega brogaraamyada ka maqan insha Allah inaana waxba ka xagran doonin baan ballan qaadaynaa. Ilaahay idinkana waxaan u sheegay dadka reer Guriceel ee haddana nolosha meel fiican bay joogtaa, waana sii hagaajinaynaa, waana sii hagaajin karaa biidni illaahi tacaala. Laakiin isugu tag qasab ma aha inaan dabadda wax ka sugno, wax badan baan awoodnaa, annagu awoodnaa haddaan isku tashanno. Waxaa laga yaabaa magaaladan inay dhowr boqol oo kun oo qof, 200,000 oo dad ay ku nool yihiin. Haddaan maanta dhahno qof kasta oo Guriceel ku nool $1 ha dhiibo, waxaa laga yaabaa inay lacag 150,000 ilaa 200,000 ay noo soo xaroorto. Isbitaalkaana aan wax badan kusoo kordhin karaa laga yaabaa, qofkuna $1 uusan dareemin. Haddii la dhaha hal maalin dhaatada iska daa, dhaatada talafka hal maalin iska daayo isbitaalka Guriceel ugu deeq haddaan abuurno aragti ah, hal maalin dhaatada iska daa ama hal maalin soon oo cibaadayso, cuntadii aan soon cuntada maalinka ku bixin lahaan isbitaalka Guriceel ugu deeq, waxaa laga yaabaa inaan baahiyo badan oo asaasi iska dabooli karaa laga yaabaa. Qasab maaha inaan annaga dhan oo markasta ku noolaano inaan gacan meel kale gacanta u taagno. Marka insha Allah annaguna waa isu tegi doonaa Ilaahay idankiis. Haddaan go'aankaas qaadanaynana qofka ugu horreeya maalin dhaatada iska daaya maalinna soomaan noqonaya oo aan lacagta halkaa ku bixin lahaa Sterling aan ku wada bixinno. Guddigaygana waftigaygana waa ila mid insha Allah kaftan taasu. Marka insha Allahu Ilaahay idankiis 6da bilood oo soo socota waxaan rajaynaa isbitaalkan baahiisa inaan kasoo jawaabi doono iyo ka horba biidni Illaahi tacaala. Waxaan idin rajaynayaa dadka waxaan u mahadcelinayaa maamulka isbitaalka oo runtii aada u dadaalaya. Allah ini sharfo. Waxaad u adeegaysaan waa bini aadan baahan, waa dadkeennii iyo dalkeennii. Run ahaantii waxaad tihiin mujaahidiin baa tihiin ama wax xaqahaad qabanaysaan, waa idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waan idin ka codsanaynaa inaad sii wadaan, annaga iyo idinkoo iskaashatayna insha Allah waxbaan wada qaban doonaa.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.